Durba saaxiibayaal, waxaan sugeynay kulamadii Liverpool ilaa iyo Chelsea ilaa iyo Madrid. Liverpool waxay ku leeyihiin koob kasta waa rabnaa, Carabao Cup, EPL, Champions League. Real weli waxay yihiin wada unbeaten lix kulan ilaa caawa Chelsea waxta adkaatay. Waxaan barsa doonaa dhaawac sii badana haatan naadiga Arsenal, dhaawac sii badanayo naadiga Barca. Arsenal ma sii joogda naadiga Manchester? Saaxiibadiisa saara leegta ilaa sheerta. Real caawa mar kaleeto homework aa loo diray naadiga Barca. Lix kulan oo ciyaar haatan Alonso uu kooxda leeliyay, lixdaba waa adkaanayaa. Lix kulanaa ku dhahay waa adkaanayaa. Real aad dheeleyso La Liga hadda kabacdi ha u fadhiisanin. Habeenkaa maqasho Real aa ciyaareyso ha sugin. Waxaa dhahdaa Real maanu ahaa waa adkaanayaan, Ibaab maanu ahaa gool dhaafayo. Lixdu kulan Mbappe gool aan baxayaba, waa dhalinaya, waa caawinaya, waa dhalinaya, waa caawinaya, waa dhalinaya. Mbappe ayaa weli sii riixaya haatan goob scorerka La Ligaha. Mbappe seasonkan wax kale ma rabo, jacdi bis warbaa. Xitaa isbuuca muxuu dhahayay? Haddiiba jacdi soo hadal qaado, annaga waxaa nahay lambar 1. Real muxuu had ka yahay? Main man. Isbuuca maxaa arkaynay Vini oo ka dhigayo. Alonso muxuu dhahayay? Hadduu kala go aqligiisa, wuu koray, wuu weynaaday, haatan wuxuu kala garanayaa samaantii xumaanta, keedka iyo cayaarta. Laakiin Mbappe wuxuu yahay lama fiiriyaan. Caawa adkaadeen. Xitaa caawa Real waxaa gol siiyey Mastantuono. Wuxuu noqday xidigii labaad ee Real sida loo aas aas dhaliyo goolkiisa koowaad. Micnaha wuxuu noqday xidigii labaad ebid ugu da'da yaraa ee gool siiyo asaga. Wuxuu haata jiraa 18 sano iyo 40 maalmood. Marka caawa Real waa adkaatay, homework waaye oo Barca ah. Haddii la yiraahdo Real hor ciyaareyso, Barca waxay sugaysaa. Real waa adkaatay, hana ilo Barca baraja ku jirtaa Barcelona, laakiin Real wada unbeaten waaye lixda kulan ba. Caawa Levante arbaca, Mbappe, Mastantuono, Vinicius. Real Alonso markii la keenayo aaminsanaaba aniga. Oo fiiri Don Carlo oo legend ah, macallin guuleysta ah, kusoo guuleystay Premier League, Bundesliga, League One, La Ligue, aa la dhahay niyo iska bax. Meeshan waxaa loo dhiibayaa macallin da'yar oo quality leh oo xitaa baagaro ku wato inuu soo qaaday hal season kusoo qaaday, si xitaa kusoo qaaday xitaa consecutive unbeaten Bundesliga Leverkusen aa loo dhiibay. Xitaa caawa muxuu baray? Xitaa Alonso wuxuu ku leeyahay marka qaar kanaa fariisinaya, kanaa keenaya, kanaa fariisinaya, caawa waa kusoo bilaabaya. Waa adkada caawa lix kulan. Alonso ayaa haatan laga yaaba si unbeaten La Ligaha xitaa caawa adkaada. Xitaa dhinac kaleeto, xitaa caawa waxaa adkaatay naadiga Blue Chelsea. Caawa intii gool laga maray aana Chelsea ama caawa foul ku jirtaa, ay dhahay maya, waa barajeynaynaa, waa u saareynaa. Kala qaabku ahaa waa adkaadeen Chelsea caawa. Enzo Maresca xitaa caawa wuxuu soo wadageliyey ilmo yar, macnaha wuxuu aaminsan inuu maksa garaacayo kooxdan Cardiff. Marka caawa way adkaadeen Chelsea, labada ku adkaadeen. Liverpool waxay ku leeyihiin koob kasta anaga rabnaa. Caawa Isaaqa dhashay goolkiisa koobaad Liverpool, laakiin maxaa loo dabaaldegay? Qaabku ugu dabaaldegay Liverpool bis Newcastle u ciyaarayay ee Liverpool, qaabkii Liverpool uu ugu dabaaldegay caawa wuxuu dhahay aa u dabaaldegayaaba. Salah haddaan ahaa xidig saan nigu dabaaldegay, ani caawa waxaan ahay mid sida aad jeceshiin nigu dabaaldegayaba. Caawa asaa dhashay gool koowaad, half aa la maray, waa la bareejeeyey, waxaa Hugo la keenay. Hugo jaalaha kuu qaato, hala sii wado, gool ha dhaliyo, fataha ku siibto rooso. Xitaa waxaa leeyahay xitaa waa la sugi waa Hugo, xitaa waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahaba waa la sugi waa gashan, xitaa Fernando waa sugi waayaba automatic. Waxaa laab sii bax banaanka sii aadba. Micnaha waxay ka ahayd Isaaqa ani liigu bedelay, anaa soo gala maanu ahaa, waa dhalinaaba sharka siibinayaa. Isbuucan muxuu ahaa? Kat micnaha haatan kulkii Atletico Hugo xalay gadaal laga keenay, Isaaqa la soo bilaabay. Caawan Isaaqa la soo bilaabay, Hugo keed u ahaa. Hadda micnaha waxaa uga baranaynaa in la dhaho yaa main man ee Liverpool, Isaaq iyo Hugo, Hugo iyo Hugo. Isaaqa main man, laakiin caawa lagu sii bedelayay, la keenay, jaalaha kuu qaato, gool ha ku dhaliyo, shar ha siibto, baxar si dhahaba. Waa adkaadeen Liverpool 7 kulan oo xiriir ah. Waa tirinooya, waa tirinooya, hala yaabin. Ja ay adkaadeen, EPL ay adkaadeen, caawana Carabao Cupka. Macalin wuxuu ku leeyahaaba wax kale ma rabi, koob kasta sidakan waa u baahanahay. Hadduu ahaan lahaa ja'da EPL-ka, Carabao Cupka. Xitaa caawa Chiesa aan laba gool caawiyey. Chiesihii aan naqaanay wuu soo noolaanayaa, laakiin Carabao Cup waaye. Chiesa ka caawiyey Hugo, Chiesa ka caawiyey Isaaq caawa labada golba. Marka ayagana caawa adkaadeen. Dhinaca kaleeto Arsenal waxaa leeyahaba ma sii heen doona Manchester inta aan la gaarin Christmaska. Waa bilaabatay, waa bilaabatay kule, waa bilaabatay. Waxaa leeyahay haatan macnaa Arsenal macalin ma usii ahaanayaa, tababar ma usii ahaanaya Manchester leeyahaba inta micnaha laga gaarayo Christmaska. Micnaha waxaa waaye bisha 10aad, 11aad December waaye dhammaadkeeda Christmaska dhahaan kuwaan reer galbeedka. Marka waxaa leeyahay haatan Arsenal ma sii noqon doonaa tababaraha Manchester leeyahaba kadib aa leeyahaba inta laga sii gaara Christmaska. Isbuuc soo bixisay in haatan laga bilaabo ololo qolka labiska Manchester. Waa qaabkii ay ku buriyeen Ten Hag, waa qaabkii xitaa Manchester ku buriyeen Van Gaal Bugweyne, waa qaabkii ay ku buriyeen xitaa Mourinho. Waxaa leeyahay marka haatan ma sii ahaa doona macallin Manchester leeyahaba intuu jooga leeyahay haatan Christmaska. Dhinac kaleeto Arsenal waa wax kusii badanayo. Arsenal maxay loolantaa, maxay tartantaa? Dhaawac haatan Madueke 2 bil. Yaa soo kacay? Bukayo soo kacay. Yaa baxay? Madueke 2 isbuuc, 2 bilba. Horyaalka bilaabanayay dhaawacuu ku bilowday Bukayo, dhaawacuu ku bilowday Odegaard, walaa Saliba, Christian Mosquera, Ben White, qoosas iska bilaaba kaas kii dhowba kaas madaxa dhaawaca Arsenal waayaba. Qoluu leeyahay keligiisba qol waxaa la yidhaahdo qabri qosees, qolkiisa waayaba, the room qosees. Marka waxaa leeyahay haatan Madueke dhaawacmay 2 isbuuc, 2 bil. Isbuuc maxaa keenay mar isnaxta aninka amaa lagu bedelay? Ma heenba, bedel ma heenba, dhaawac sax u ahaaba. Mar dhacda ninka maxaa waaye hor laga boobsiinayo. Waxaa leeyahaaba dhaawac Madueke leeyahaaba mid qaadana 2 bil. Hay weli Arsenal ma israacin. Liverpool complete waaye, dhaawacan ku jirto. Chelsea complete waaye, maan xoogaa ma ku jira hataa fit waaye. Marka waxaa leeyahay haatan waxaa 2 bil leeyahay Noni Madueke. Dhinac kaleeto xitaa Barca caawa maanta waa shaaciyeen dhaawac Gavi. Gavi dhaawaciisa isba waxay dhahayeen go'aana ka qaadan doonaa, waa la suureynayaa. Waa suureeyeen, waa isku tageen, waa la hadlay. Waxaa la dhahay ninka hala qalo 4 bil, 5 bil ugu yaraan, ugu yaraan leeyahay 5 bilba. Si kale muxuu ahaa nin dhaawac ku seegay dhowr bil, xitaa soo laabanayay, lagu soo dhaweeyey, caleemo qoyan xitaa loo sii habeen, xitaa loo dhiibay xitaa kabtanka. Waatay arkin xitaa Pedri oo soo baxaayo Gavi kaas u xiraa. Haddana waxaa leeyahay maanta Barca waa shaaciyeen 4 bil, 5 bil qaliina. Yarkan dhaawiciisa asaa usoo baxa, laguma la galayaa meesha tiitiin waaye, qodax ma yaqaana xitaa meeshan waxaa waa xitaa bira sab u dhahaaba. Isbac barka muxuu dhahayba hadduu jirto wadna anaga aan leenahay, Gavi wuxuu leeyahay wadnaheena, ay wadnaha Barca waa ninkan. Laakiin waxaa leeyahay haatan qaliinuu marayaa, dhaawacaa galay ku dhaw 4 bil, 5 bil. Caawan ogyihiin cadcad ku adkaadeen, cadcadka caawa adkaadeenba. Marka waxaa la xaqiijiyey in uu dambeyn lagu suuri leeyahay in la qal doono xilli Gavi wuxuu qaadan doonaa ku dhowaad 4 bil ilaa iyo 5 bilood. Barca waaye haddee mar ku dhahdo Barca waa isku raacaysaa, waa isku raaca. Haatan Gavi markuu soo shabaab wuxuu ahaa xiddig lahayay, wuxuu ahaan doonaa mustaqbal weyn oo Barca ah. Yarka macquul dhaawac inuu ragaadiyo. Xidiga waxay dhaawac u baxeen waxaa ka mid ahaa Varane aawe, xidigii hore Manchester ilaa Madrid, xulka Faransa aawe, dhaawac. Hay xidiga waxaa dhaawac uga baxa garoomada, ayagoo xitaa da xitaa gaari xitaa uga baxa, dhaawac uga baxba. Saacad fiisu gabana insha Allah waa marta wax dula yiraahdo.